Soo dhawaada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo galbeedka, xiisada u dhexeysa beelaha Ciise iyo Gadabuursi ayaan soo gudbi doonaa. Somaliland oo lagu soo sheegay sicir bararkii ugu darnaa, dekadii Berbera gubashadeedii oo jahwareer gelisay ganacsatadii reer Berbera, ayadana waan falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa dhanka iyo Etoobiya iyo dagaalada ka socda oo marba mar ka dambeeyo sii xumaanaya ayaan soo gudbi doonaa, iyo ciidankii Eritrea la sheegay in gudaha dalka Etoobiya ay soo galeen oo lagu arkay magaalada Maqale ee caasimadda markaasi gobolka Tigreega. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey shirka Abiy Axmed uga socda magaalada Addis Ababa iyo go'aanada lagu gaarayo qorshaha uu wata Abiy Axmed, ayadana soo gudbi doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida oo la yaaban dhaqamada Abiy Axmed ee ah in ciidamada dalka Etoobiya oo dhan la midaynayo, shirqooladaas maxaa looga dalaya, waa falaqeyn doonaa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya barnaamijka Gulusan Cadaani. Cadaani, soo dhowow. Dhanka ay galbeedka beryahan aad ugama hadalno, xiisada Etoobiya ayaa aad dadku u danaynaya. Galbeedka maxaa u dambeeyey xiisadii beelaha Gadabuursi iyo Ciise? Ilaa hadda wax heshiisa ma jiraan leeyahay, gaadiidkii la kala dhacay oon si toos laisuguma celin. Maxaa la dhihi karaa Cabdilla Sandheer wixii meesha uu ka maleegayna waa socon laayihiin?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed ayna daawanaysana waan salaamaya. Horta nimankii Itoobiyaanka ahaa oo Ilaahay isku salliday oo ayaga isdhibaataynaya baynu maalmihii u dambeysay ku mashquulsanayn. Sidoo kaleetana dadku ay aad u xiisaynayaan oo muuqaaladooda Itoobiyaanka marka aynu dhigno aynu ka dareemaynaa dadka sida ay u daawanayaan inay xiisada Etoobiya aad dadku u jeclaysanayaan. Nimanka Itoobiyaankan Ilaahay isku jabiyaan leenahay. Haddaynu Soomaali nahay, midkoodna dan inooma ah, oo Tigree dan inooma ah, Amxaara dan inooma ah, Oromona dan inooma ah. Ilaahay iyaga ha isku jabiyo. Laakiin xaaladda beelaha Ciisihii Samaroon waanu ka warhaynaa, waana indhaindhaynaa xaaladihii ugu dambeeyey. Ila xoogaala waxay sheegayaan inay dhaqaaqiyo ka jiraan, sidoo kaleetana aysan jirin labada beelood weli caloolfayoobaad dhab ah oo la dhihi kara nabad baa meeshaas ka soo baxday. Mar waliba ayuu dagaalku qarxi karaa, mar walibaatana waa la heshiin karaa. Laakiin Somaliland nabadii ay halkaasi ka sheegeen ee maalmihii u dambeysay ay faafiyeen oo ay qayb ka ahayd in labada beelood maxay 60 iyo dhowr oday oo iyaga ka socda ay warqado saxiixeen, arrintaas horta beesha Ciise waa beenisay, waa kaynu ogeyn. Sidoo kaleetana waxay sheegeen beesha Ciise nimanka go'aan ka gaari kara nabadooda inaysan ahayn nimankii halkaasi joogay, gandaha Ciise oo la sheego ilaa iyo afartameeye inay yihiin, iyo sidoo kaletaba uwaaska beesha Ciise inuu go'aan ka gaari karo, taasina ay keenayso Somaliland waxay malmaluuqday inaysan dhab ahayn. Sidoo kale waxaa jirta xoga soo baxay oo sheegaya beesha Gudabiirsi qudhigood inay ku kala qaybsan yihiin nabadaasi, qaarkoodna ay leeyihiin nimankan Ciisaha ma heshiin karno, maadaama dhulkii aynu ku dagaalanay shalay een lahayn Ciise xeer Ciise kuma dhigan karo ee dagaalkani ka qarxay ay weli iyagii joogaan, waxaynu qabsanayn aysan jirin. Hadda waqti xaadirka la taagan yahay sidii dagaalku uu bilowday unbay dhulkooda u kala haystaan nimankani. Ciisena dhul ee Samaroon ma qaadanin, Samaroonna dhul Ciise ma qaadanin, laakiin ayagu unbaa humaag beena loo sawiray, la iskuna jebiyey. Weliba nimanka Samaroonka inta badan humaaga loo sawiray oo dagaalka cidda kicisa iyaga ahaayeen, Boorama ka mudaharaaday, la laayay. Kadibna nimankan Ciisaha soo weeraro xaaladii Somaliland ay u geysatay, Ciisaan ka aarsanaynaa yiri oo Ciise soo weeraray. Tii waxba mayn ka dheefin. Waa kaynu ogeyn gobollada Salal iyo Awdalba in laysku xaaqmay, labada beelood dadkii wada deganaay walaalaha ay kala dhinteen, gabdhihii la kala qabay la kala cararay, qoysaska isdhex deganaa kala guureen, xoolo dhaqata beeraleyda cuqdada isu qaadeen. Sidoo kaleetana deegaamadaasi la sheegay ilaa waqtiga la taagay inaysan colaadii kasoo gabagaboobin. Waxaad moodaa marka, Gooniyow, colaadani dadana gaar ah kuwata inay weli rabaan inay sii socoto oo Somaliland ay qayb ka tahay sida la sheegay. Somaliland oo danteeda ugu weyne ay tahay in labadan beelood ay sidan isu sii haystaan, maadaama haddii ay kala fuqaan oo midba dantiisa ku tashado ay ka cabsi qabaan Somaliland xoga soo baxay oo na soo gaaray inay noqdaan labadan gobol maamul ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayna isku tashadaan. Taasina Somaliland dhabarjab weyn ay ku tahay, maadaama ninkan Cabdiraxmaan Ciraa siyaasadiisu aysan ahayn siyaasad fadhida cid ku qancaysa male waqti xaadirka la taagan yahay inay kasii mid ahaato. Burcaa la sheegay inay ku ii doonto oo iyagu qudhigooda ay qorshaynayaanba inay Somaliland ka go'aan. Dhinacaas iyo Maroodi Jeex ma ogiye, inta kale oo dhan iyo gobollada Salal iyo Awdal iyo wixii la halmaamo dhanba waxay qayb ka yihiin fikradaha inay ka go'aan Somaliland. Taasi maxay keenaysaa? Inay nimankan Somaliland rabaan nimankan Ciisihii Samaroonku si aysan ugu fikirinba inay ka go'aan Somaliland inay iyagu sidan isu sii haystaan, dagaalka laysku sii hubeeyo, shayaadiinul Carab oo qorshaha qayb ka ahoo iyagu danta ay kala yihiin ay tahay inay Etoobiya halkan timaado, qorshayaasha qandaraasyadana ay qaataan oo bad ee Saylac iyo Luqayo takadahaasi ay iyagu dhisaan, ayaguna qayb bay ka yihiin xogahana soo gaaraya oo waxay rabaan labadan beelood inay sidan isu sii haystaan. Marka waxaan is leeyahay xaaladda meeshaas ka jirta, Gooniyo, xaalad sahlan ma ah. Waxa inoo muuqda wax ka weyn baana gudaha ka socda, waa inaynu arki doonaa meesha ay ku dambayso. Laakiin aniga ilama ah sidan inay nabad ku dhacday oo ay labada beelood isku dhaafi doonaan, Gooniyo.
Waa mahadsantahay Cadaani, waa arki doonaa wixii kasoo kordha barnaamijyada halkan ayaa ku daawan doontaan. Haddii aan tagno ee dhanka ay Somaliland, waxaa leeyahay dhaqaale la'aan weyn ayay soo wajahday, sicir barar ayaana soo galay magaalooyinka waaweyn ee Berbera, Hargeysa iyo Burco, kadib markii gubashadii doomihii ku gubtay dhanka iyo magaalada Berbera ee la garan waayey waxa markaasi gubay ay sicir barar keentay. Doomo badan ayaa halkaas ka baqay, dadkuna waxay ka shakeeyeen in duqeymo loo geystay ama gantaal inuu haleelay ay Xuutiyiinta Yemen soo tuureen. Marka cabsi iyo qalqal ayaa jirtay. Waatii Jabuuti iyo ciidamada Yemen ay isku dhaceen dhanka xeebaha Gacanka Cadmeed isku fara saareen maalin laba maalin ka hor.
Haddana waatii shalay mahedarad ayadana la arkay in halkaasi doomo ku gubanayaan magaalada Berbera. Dadku marka waxay isleeyihiin xaalad halis ayaa halkan ka jirto, doomihii imaan jiray iyo maraakiibta wax keeni jirana aad ayay uga cagijiyadaan inay halkaas wax keenaan. Marka sicir barar ayaa ka jira leeyahay gudaha Somaliland, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Haddaan tagno gudaha dalka Ethiopia, dowlad deegaanka Soomaalida ayaan ku hormaraynaa. Horta waxaa leeyahay dowladda deegaanka Soomaalida waxay la yaaban yihiin sida Abiy Axmed oo usoo jeediyey in laysku dhafo dhammaan ciidamada dowlad deegaanada, taasoo muujinaysa inay markaa fashil weyn u keeni karto qaabka uu Abiy Axmed wax u rabo iyo qaabka dadka Soomaaliyeed dowlad deegaanka degan wax u rabaan, maadaama shacabka dowlad deegaanka degan aysan u doonayn inay la dagaalamaan TPLF ama Eritrea, inay markaasi ay dadkooda wiilashooda dagaalkaas la geliya diidan yihiin. Waxaa kasoo socota meeshan in shirqooladaas loo dhigayo, marka way ka goos adeegayaan arrintaasina. Abiy Axmed wuxuu ku riixayaa 11-ka gobol ee dowlad deegaanada dalka Ethiopia in dhammaantood la isku geeyo, ciidamadoodana la mideeyo, maleeshiya loo sameeyo, maleeshiyadaasna mushaar loo qoro. Taasna wuxuu yidhaahdeen dadka qaar ay soo jeediyeen inay ka imaan karto hadhow dhibaato haddii maleeshiya ahaan maleeshiya loo siiyo mushaar, in sicir barar ku keeni karto dalka Ethiopia. Marka waa ogaan doonaa iyadan wixii kasoo kordho. Shirka amniga ee magaalada ka socday Addis Ababana weli waa la isku fahmi layahay qaabka loo galayo dagaalada, oo Abiy Axmed iyo maamulkiisa ayaa ku adkeysanayo inaan dagaalka la joojin, maadaama cabsi weyn ay jirto, dowladda Ethiopiana ay markaas wajahayso dagaalo ka dhan ah, dagaalo aad u tiro badan oo markaas ka imaanaya dhanka Eritrea iyo dowlado kale oo markaas doonaya in Abiy Axmed meesha laga saaro. Cadaani, maxaa u dambeeyey dhanka iyo dagaaladii ugu dambeeyey?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaad moodaa xaaladda Etoobiya marba mar kasii dambaysa inay kasii darayso, sidoo kaleetana Abiy Axmed ay kusii cuslaanayaan xaaladda uu ku xallin karo nimanka Tigraaga, Canfarta iyo sidoo kaleetaba Amxaarada oo maalmihii u dambeysay dagaallo culus kula jira ciidanka Abiy Axmed. Saacadii u dambeeyay waxaa la sheegay diyaaradihii darooniskaha ee ugu tirada badnaa inay hawada Eritrea ee hawada Tigraaga lagu arkay, sidoo kaleetana ay u diyaar garaysan yihiin jabhad walba oo isku soo aruurta ama isku dayda inay dagaal kusoo qaada ciidanka Abiy Axmed ee ku sugan deegaanka Tigraaga in ay duqaymo culus u geystaan. Taasi waxay keenaysaa nimankii Tigraaga inay cagta dib u dhigaan, sidoo kaleetana dagaalada afintarigaha ay qaadi rabeen ay hakiyaan, maadaama ciidankooda inta badan la sheegay inay naafeeyeen diyaaradaha daroniskaha oo inta badan isku qarxiya. Nimanka Tigraagana waxaa la sheegay dhaqan cawaannimo inay leeyihiin oo ay ka mid tahay marka ay wax yar ama ciidan ay ka guulaystaan ama ay dhibaato yar u geystaan ciidanka Abiy Axmed inay hal meel isugu tegayaan, aynana dhaanto tumanayaan, ay sameecado daaranayaan. Taasi waxay keenaysaa in nimanka madaxa laga guro, diyaaradaha daroniska Itoobiyana ay ka faa'iidaystaan taasi oo 100 askari oo meel isugu tagtay hal daronisa ay layso. Taasi waxay keenaysaa Abiy Axmed inuu faa'iido ka helo, sidoo kaletana nimanka Tigraaga ay xaaladda kusii xumaato, ciidankana inta nool ay cabsi geliso, maadaama ay arkayaan saaxiibadood oo qarxaya oo ay diyaarad daronisa isku qarxinayso. Waxaan isleeyahay marka nimanka Tigraaga dhaqankaas inay ka tanaasulaan baa u wanaagsan, maadaama Abiy Axmed uu fahmay qorshaha lagu burburin kara Tigraaga. Qorshayaasha ugu waaweyn ee Abiy Axmed ciidankiisu ay soo qaateen ay qayb ka tahay in diyaaradaha daroniska ay hawada Tigreega taagnaadaan, marka ay jaanis yar ka helaan ama ciidan isu yar aruuro wada hadlaya ama maxay qorshayaal ayagoo fulinaya ama dagaal ay ku guulaysteen ayagoo maxay sameecadahoodii intay daarteen ee maxay heesahoodii ku tumanaya in madaxa laga guro, diyaaradaha daroniskana lagu dhex fasaxo. Waxaa is leeyahay marka dagaalka Etoobiya hadda markaa wuxuu isu bedelayaa jiho kale, maadaama nimanka Tigreega saacadii u dambeysay hub iyo saana tiro badan ay soo bandhigaan, sidoo kaleetana madaxweynahoodu uu sheegay Tigreegu markaan inay xaaladeedu u dambeysay ama dagaalka qaybtii u dambeysay ay qaadi doonaan, taasi oo ah inay Addis Ababa weerari doonaan, gantaallo gaari kara Addis Ababa marka maqalo laga tuura ama goobo kaloo ay gantaallahaas ku diyaarsan yihiin laga tuurana ay Addis Ababa toos u duqeyn karaan. Waxaan isleeyahay marka dagaalkan Etoobiya jiho kale ayuu yeelan karaa. Itoobiyana saacadii u dambeysay Eritrea waxay ku eedaysay dagaalka inay qayb ka yihiin, sidoo kaleetana xogo sirdoon ay ku heleen ciidamada Eritriyaana maalmihii u dambeysay in lagu soo daabulay deegaanka Tigreega, dagaalkan ay qayb ka yihiin deegaamada ay ka mid tahay Walqayta iyo Raaya, oo labadaasi gobol oo laba gobol oo aad u waaweyn deegaanka Tigreegana ka mid ah, dagaalada ugu culus ay ka socdaan ayaa la sheegay ciidamada ka dagaalamaya inay qayb ka yihiin ciidamada Eritriyaana, Abiy Axmedna rabay inay jebiyaan. Taasi waxay keenaysaa dowladda Etoobiya iyo Eritrea dagaalkooda inuu soo siqo, maadaama dowladda Etoobiya ay ka war heshay qorshaha Eritrea ee halista ay qaybta ka tahay in ciidamada Eritrea iska dhigaan niman Tigreega, dagaalkan ay saas ku galaan, Abiy Axmed ciidankiisana lagu jabiyo. Waxaan isleeyahay marka xaaladda Etoobiya waa kasii daraysaa, dagaalku wuxuu u diga rogan karaa Eritrea iyo Etoobiya, maadaama Etoobiya saacadii u dambeysay ay ku hanjabtay in Eritrea ay ka tallaabo qaadi doonto ciidankooda haddii ay ka bixi waayaan deegaanka Tigreega iyo gudaha Etoobiya. Taasi waxay soo dhoweynaysaa laba dagaal oo culus oo u dhaxayn kara Eritrea iyo Etoobiya, iyo sidoo kaleetaba jabhadaha Etoobiya iyo jabhadaha gudaha Etoobiya ka dhaqaaqay iyo ciidanka Etoobiya. Taasi waxay keenaysaa jab xooggan inay ku noqoto ciidanka Abiy Axmed, maadaama aysan u kala qaybsami karin intaasoo dagaal. Hadda dagaal saddex jiha ku furan, jihada afraad oo ah xadka Xumeyra hadduu dagaal ka qarxo oo Eritrea ay la wadaagaan, waxay noqon doontaa xaaladdu inay sii cuslaato. Xataa xogo soo baxay waxay sheegayaan saacadii u dambeysay ciidamada xadka Xumeyra ku sugan ee Etoobiya iyo sidoo kaletaba ciidanka Suudaan iyagana xadka ku sugan inay isxabadayn kooban dhacday, sidoo kaleetana Ay isu adeegsanayaan qoryaha waaweyn oo halkaas iyadana dagaal uu ka soo socdo. Taasi waxay keenaysaa Suudaan inay dagaalka si toosa ugu soo biirto, Abiy Axmed iyo xulufadiisana la kiciyo. Xaaladda Etoobiya marka gooniya way kasii daraysaa. Sidoo kaleetana xogaha naga soo gaaraya waxay sheegayaan in xaaladda Etoobiya aysan sahlanayn, Abiy Axmed siduu xal uga gaarana ay adag tahay. Marka waxaan is leeyahay waxay kusoo dhammaan doontaa Tigreega inay guulaystaan ama Abiy Axmed inuu guulaysto, Tigreega lasoo afjaro, laakiin waxay u badan tahay in Abiy Axmed laga guulaysto.
Umaasanta Cadaani wax kasoo kor halkaan ku daawan doontaa barnaamij Shargaray Melfi Garcia. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.